الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaa joogtaan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawaada barnaamijkii salaamaha ciidda. Barnaamijkani waxa uu gooni u ahaa shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyaga oo Ciid al Adxa aawadeed la wadaagaya qoysaskooda hambalyada munaasabadda Ciid al Adxa. Mustafa Xasan ayaa dhinacayga taagan. Mustafa, munaasabadan Ciid al Adxa waa maalintii ciidda Arafo, xaggan ayaad ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa waalidiinteeda, gaar ahaan aabbaha iyo hooyaday iyo walaaladay baan ka salaamayaa. Waxaana ku faraxsanahay in maanta yoomal ciid al fidri yahay, Ciid al Adxa. Waxaan isleeyahay ciidan kasii fiican sii helno.
Maxamuud Xasan, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed yaad xaggan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa reerkayga iyo eedadii iyo aabbahay iyo dhammaan qoyskayga oo dhan. Waxaan ka iyo dadkayga, walaalada, iyo waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maxamed Dhel Fanaan waxa uu ka mid yahay shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta. Maxamed Xuseen Cali Maxamed Dhel Fanaan waxa uu ka mid yahay shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda dhaqanka, waxaanu kasii mid yahay fanaaniinta qaranka. Maxamed, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed yaad xaggan ka salaamaysaa?
In bulshooyinta aad baan u salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikhayr. In waxaan aad iyo aad bartan uga salaamayaa bulshooyinta muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan ka Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday oo xanuunsanaysa, horta caafimaad baan rajeynayaa. In waxaan aad iyo aad bartan kale uga salaamayaa ubadkayga iyo oridayda, walaaladay, adigu ehelkayga iyo caayiladayda aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha.
Cabdilqaadir Yare waxa uu ka mid yahay shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wariyaasha ugu da'da yar leh ee telefishinka qaranka Somaliland. Cabdiqaadir, halkan ayaad ka salaamaysaa munaasabadda Ciid al Adxa awgeed?
Ciid mubaarak macal ciideyn. Horta ugu horeyn waxaan salaamayaa Mustafe oo waraysigan iga qaadaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaaladay, dhammaan faamligayga oo dhan meelay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaanba. Dee kolley salaan horta hadda salaam maanta o dhan dadka salaan salaam mid kaa lulumaysaa all aftan waan wada salaamaya dhammaantood. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdi Cilmi waxa uu ka mid yahay shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta. Cabdi Cilmi, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed waxaan ka salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa Somaliland. Waxaan leeyahay Ciid al Adxa waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta oo howsha ciidda qayb weyn ka qaatay, iyo iyagoo salaamaya dadweynaha iyo madaxda qaranka. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ciid al Adxaa wa kulli caam wa antum khayr.
Cabdilqaadir Xuseen Nuur Dacar waxa uu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa iyo weliba telefishinka qaranka. Cabdilqaadir, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed yaad xan ka salaamaysaa?
Waad mahadsantahay Mustafe. Dhammaan ummadda islaamka ah ayaan salaamayaa meel kastoo ay dunida ka joogaan. Xuska amaba dabaaldega sanad guurada islaamka ee Ciid al Adxa waxaan leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan ummadda islaamka, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday Deeqaaw Cali Nuur, xaaskayga Ilwaad Cabdilaahi Saleebaan, caruurtayda Cawo Cabdiqaadir Xuseen, Suhayb Cabdiqaadir Xuseen iyo dhammaan asxaabtayda Cabdicasiis Caydiil Cilmi, Maxamed Soomaali ayaa la herar, adigoo Mustafa, iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo aan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi Yamani waa madaxa barnaamijyada ee telefishinka qaranka Somaliland, gaar ahaan Cabdicasiis waxaa kale uu ka tirsan yahay wariyaasha ka howlgala idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Cabdicasiis, halkii aad ka salaamaysaa munaasabadan Ciid al Adxa awgeed?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mustafa Cabdi Xasan. Waxaan jeclahay munaasabadda Ciid al Adxaa awgeed inaan halkan hambaliyo uga gudbiyo ugu horreyn dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Sidoo kale waxaan si gaar u salaamayaa shacabka reer Somaliland Oo aan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay ciidan ciideeda hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Haddii aan intaa dhaafo, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo hooyadii Run Siciid Bulxan iyo walaaladay muxuaha dhammaantood iyo caruurahooda. Sidoo kale waxaan salaamayaa eedooyinkay, adeeraday, abtiyaasha iyo habreerahay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa xaaskayga Ayaan Maxamed Cismaan iyo labadeeda hablood, Amiire Cabdicasiis Caydiid iyo Ayma Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan salaamayaa Hodan Iid iyo Sayde Maxamed. Waxaa kaloo aan jeclay inaan ka salaamo sodohday iyo Khadiijo Abakor iyo dhammaanba qoyska reer Maxamed Cismaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa aayaday Aamine Cismaan Maxamed iyo ilmaabtiyaday Khadre Aadan Siciid odaygeeda iyo caruurteeda, Amaal Aadan Siciid odaygeeda iyo caruurteeda iyo Yaasiin Aadan Siciid. Waxaa kaloo oo aan jeclahay inaan salaamo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, oo aan jeclahay in lagu horreysiiyo madaxda wasaaradda warfaafinta oo ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Sidoo kale waaxaha kala duwan shaqaalaha ka howlgala sida idaacadda, telefishinka, wakaaladda wararka iyo Dawan ayaan jeclahay inaan salaamo oo aan dhammaantood ba idhahdo ciid wanaagsan, Ilaahay ciidan ciideeda baraare iyo bashbash ay nagu gaarsiiyo, kullu caam wa antum bikhayr. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa Mustafa Cabdi Xasan iyo Maxamed Soomaali oo barnaamijkan ku howlan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Yare. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Xusni Khadar waa agaasimaha waaxda IT-ga ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Xusni, halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda Ciid al Adxa awgeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay horta marka koowaad TV-ga qaranka. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, iyo dhammaan golaha la doortay ee baarlamaanka iyo golaha guurtidaba. Waxaa si gaar ah isagana u salaamaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed, iyo agaasimaha guudba iyo shaqaalaweynaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo aanan ilaaweyn oo aan ciid mubaarak leeyahay waalidkay, hooyaday Fiime Jaamac Aadan iyo aabbahay Khadar Daahir Faarax iyo caruurtan walaalaha nahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan wixii dhalinyar ah ee shacabka ee idiranaya. Marka ciid mubaarak baan leeyahay.
Cabdiqaadir Axmed Xasan ayaa dhinacayga taagan. Cabdiqaadir, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed iyaad xaan ka salaamaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo asxaabta qaranka. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, sidoo kale dhammaan qaranweynaha iyo shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, aabbahay iyo hooyaday, faamiligayga, dhammaan asxaabta. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda islaamka meel wala joogtaanba. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf dalkeenuu gaadhay Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Xamse Maxamed Ibraahim waxa uu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qeybta online-ka ee wasaaradda warfaafinta. Xamse, munaasabadda Ciid al Adxa awgeed yaad xaan ka salaamaysaa?
Ummadda muslimiinta oo dhan baan xaqan ka salaamayaa iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhammaantood, iyo waxaan xaqan aad uga salaamayaa hooyadii qaali oon aad u jecelahay iyo aabbahay iyo walaaladay dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak inta dalka iyo dalka dibaddiisaba joogta, kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, ummadda muslimiintana inta xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad ugu bedelo, inta caafimaad qabtana inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo.
Cabdiraxmaan Saleebaan Caynaan waxa uu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Cabdiraxmaan, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed yaad xagan ka salaamaysaa?
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto horta waan salaamaya, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamaya xaaskayga, caruurteyda, hooyaday iyo aabbahay, meel kasta iyo cid kasta magac muuqayga iyo magacayga garanaysa waan salaamaya.
Cabdiraxmaan Cali Ciise waxa uu ka mid yahay shaqaalaha weynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Cabdiraxmaan, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed yaad xagan ka salaamaysaa?
Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga kala duwan, hooyaday, aabbahay, walaaladay. Waxaan kaloo salaamayaa adeeraday, abtiyaashay iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waaxyaheeda kala duwan. Maadaama aynu ka mid nahay inagu bahda warbaahinta, xilliyada munaasabadaha ee iidaha oo kale Waxaynu ka soo kalahnaa inta ugu badan shaqaalaheennu faamiliyadeennii iyo reeraheennii, inagoo u adeegayna qaranka iyo bulshadaba. Saaka ugu dambeysay intaynan hadda shaqada ku jirtaa subaxnimadii ayaynu usoo kalahanay xarunta wasaaradda. Qaarkood waxay usoo kalaheen xarunta meel ka baxsan oo suuqyada oo kale ah, si dadka dareenkooda aynu la wadaagno oo dadka aynu u gaadhsiino dabcan salaamahooda. Marka anoo salaantaasi aadna ka faa'iidaysanaya, waxaad aadna ugu mahadsantihiin dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Cabdicasiis Xidig waxa uu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Cabdicasiis, munaasabadan Ciidal Adxaa awgeed yaad xaa ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogta waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan faamligeyga, xaaskayga, caruurtayda, hooyaday, aabbahay, dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysaa. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan inta ku heegeen barnaamij duubistan oo ugu horeeya Maxamed Soomaali, iyo sidoo kalena waxaan salaamayaa weriye Mustafe. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Xasan Shaha waxa uu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wariyaasha ka howlgala telefishinka qaranka Somaliland. Xasan, munaasabadan Ciidal Adxa awgeed yaad xaan ka salaamaysaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mustafe Maxamed Soomaali oo iga duubaya barnaamijka. Dhammaantiin baad islaamaya. Shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya ciyaalkayga oo ila socda, oo Maxamed, Amiira iyo Amaal iyo inantaan abtigoo haya Amaal, hana intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Maxamedna waan kusoo dhaweynaya dee inankayga oo i matalaya oo dadka salaamaya. Aabba, bal dalkaaga ka salaam.
Maxamed, xagga yaad ka salaamaysaa?
Eedooyinkeeda iyo aabbahay iyo hooyada iyo eedooyinkeeda iyo aabbahay iyo ayeeyada iyo habaryaraha iyo hooyaday iyo ardayda galaaska nahay.
Aad baad mahadsantahay Maxamed. Cabdiqani Maxamed Faarax waxa uu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, waana wariyaasha ka howlgala idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Cabdiqani, halkan yaad ka salaamaysaa munaasibadan Ciidal Adxa awgeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle nagu kulmiyey ciidan ciiddeedii. Alxamdulilaah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba iyo gudaba, gaar ahaan reer Somaliland oo ay ugu horeeyo hooyaday Cashe Cali Aadan, habaryartay Hinde Cali Aadan, walaaladay dhammaantood waxaan leeyahay, iyo habaryarahay, habarwadaagahay dhammaantood waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo waaxyaha kaleba, oo ugu horeeyo Maxamed Cabdilaahi Cali Maxamed Soomaali, barbarkaygana uu taagan yahay Mustafe, weriye Mustafe Axmed. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo khayr qabna dhammaantiin Ilaahay noogu kulmiyo. Ummadda islaamkana waxaan leeyahay iisoo duceeya in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Samiira Deeq Cabdi ayaa dhinacayga taagan. Samiira waxay ka mid tahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta. Samiira, munaasabadan Ciidal Adxada awgeed yaad xaan ka salaamaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, sib ahaan shaqaalweynaha wasaaradda warfaafintood Mustafa iyo Mustafa adigu horeysay, Maxamed Soomaali oo kamarmaana. Midhmidh aanaan u kala qaadayn bahweynta wasaaradda warfaafinta waan wada salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa faamilkayga ee u horeysa hooyadii macaan Zaynab Salaad Faarax, aabbahay Deeq Cabdi Ciise, walaaladay intay la dhashay, dhammaan inta muuqayga magacayga taqaana, cid waloo magaca afka Soomaaliga ku hadasha.
Aad baan u salaamayaa idinkana mar kale aad baan idin salaamaya. Aad baad mahadsantihiin, cid wanaagsan baan idin leeyahay.
Nuur Cumar Jaamac oo ka mid ah shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta ayaa dhinaca iga taagan. Nuur, munaasabadan Ciid al Adxaa awgeed yaad xagan ka salaamaysaa?
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaantii waxaan salaamayaa Maxamed Soomaaliya kamarada inaga duubayay iyo adigoo Mustafa ah. Salaantaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Marka xigta waxaan salaamayaa waalidkay, aabbahay Cumar Jaamac Ducaale iyo dhammaan walaaladay ilmo Cumar Jaamac Ducaale oo dhan, faamiliga, adeeraday, abtiyaashay, habararahay, dhammaantood iyagii caruurahoodaba aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo innagoo caafimaad qabna, insha Allah, bismillahi kariim.
Dhinacayga waxaa taagan Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid oo ka mid ah shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ridwaan, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed yaad xaggan ka salaamaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr. Waxaan munaasabadda Ciidul Adxada oo ka mida labada maalmood ee ugu qiimaha badan ummadda islaamka ka salaamaya guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoy dunida ka joogaan, gaar ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa qoyskayga, hooyadii Basre Cabdilaahi Ducaale Cali Xoosh, aabbahay Caydiid Ismaaciil Kure, marwadeeda Ikraan Axmed Xasan iyo caruurtayda Habi Ridwaan, Hodan Ridwaan, Maxamed Ridwaan iyo Ismaaciil Ridwaan. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya guud ahaanba warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgasha, haddii ay yihiin kuwa ay xukuumaddu maamusho iyo kuwo madax bannaanba, oo ah naftood hurayaal qarankooda u hura inay wakhtigooda iyo caafimaadkooda iyo maskaxdoodaba ay u huraan. Waxaan guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamkaba u rajaynayaa in sanadkan sanadkiisa, ciidkan ciidkeeda, maalintan maalinteeda ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo iyo nolol ka wanaagsan ta ay maanta haystaan. Guud ahaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo ictiraaf buuxa oo ay caalamka ka helaan, si ay u rumeeyaan riyadooda 30 sano ay ku taamayeen oo ah inay noqdaan qaran ixtiraaf ka hela beesha caalamka. Meel kastoo ummadda islaamka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Si gaar ah waxaan u salaamayaa abtiyaashay oo ku dhaqan kana soo jeeda gobollada Sool iyo Buuhoodle, oo aan u rajaynayo horumar, caafimaad iyo welibana guul sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Cabdicasiis Mursal waxa uu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Haddaba Cabdicasiis, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed xaggan yaad ka salaamaysaa?
Dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waan salaamayaa, gaar ahaan si gaar waxaan salaamaya hooyadii, aabahay, caruurtayada, walaaladay, meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan si shakhsi hoose salaamaya wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud, shaqaalaha weynaha meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Cabdilqaadir Cabdilaahi Nuur waa wariyaasha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan telefishinka qaranka Somaliland. Cabdilqaadir, munaasabadan Ciid al Adxa awgeed yaad xaggan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda, ugu horeeya aabbahay Cabdilaahi Nuur, marwadeyda Amran Sheekh Axmed Nuur, caruurteyda Carafaad, Cabdilaahi, Amiira, dhammaanteen waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aan si gaar ah halkan uga salaamayaa taageerayaashayda ku kala sugan daafaha dunida meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan leeyahay dhammaantiinba. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aan ilaaway Maxamed Soomaali oo kamarada duubaya iyo Mustafe. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Maxamed Ibraahim wuxuu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan idaacadda Radio Hargeysa. Haddaba Khadar, halkan yaad ka salaamaysaa munaasabadda Ciid al Adxa awgeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa Mustafe saaxiibkay, Cabdicasiis iyo Maxamed Soomaali iyo weliba fanaankii weynaa Maxamed El Fanaan. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Ibraahim Madar, hooyaday Caashe Cabdilaahi Bureed iyo walaaladay dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo carruurahooda. Waxaan kaloo salaamayaa shacbweynaha reer Somaliland, shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo weliba shaqaalaweynaha wasaaradda. Waxaan kaloo halkan uga faa'iideysanayaa, waxaan salaamayaa bahweynta warbaahinta madaxa bannaan, yar iyo weyn, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair.
Yuusuf Dool waxa uu ka mid yahay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qolka kaydka canjiladaha ee idaacadda Radio Hargeysa. Yuusuf, waa maalin ciida Ciid al Adxa, halkan ayaad ka salaamaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mustafa walaal, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Ugu horreyn halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa guud ahaan shacbiga islaamka ah meel kastoo ay dunida ku kala sugan yihiin. Intaa markaan kasoo noqdo, waxaan si gaara usii salaamayaa aabbahay Dool Ibraahim, hooyadii Runfarax Sarreeye, dhammaan walaalahay meel kastoo ay kala joogaan, xaaskayga iyo caruurtayda oo aan leeyahay ku ciida nabad, barwaaqo iyo bashbash. Waxaa kaloo aan salaamayaa shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta oo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan madaxyada wasaaradda warfaafinta oo aan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay ay nagu gaarsiiyo guul, barwaaqo iyo bashbash.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkii hambalyada salaanta ciidda oo idinka imanayay gudaha wasaaradda warfaafinta. Barnaamijkanina waxa uu gaar u ahaa shaqaaleweynaha wasaaradda warfaafinta, iyagoo barnaamijkani shaqaaleweynaha wasaaradda uga faa'iidaysanaya munaasabadda Ciid al Adxa inay la wadaagaan faamiliga, asxaabtooda iyo weliba cid kasta oo reer Somaliland ah munaasabadda Ciid al Adxa awgeed. Barnaamijkan waxaa si wada jireed la socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdilaax iyo Maxamed Soomaaliya. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا.